Gudoomiyihii hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee u ciday dalka UK ayaa waxa uu sheegay in qaabka xisbiyada Somaliland ay u soo xulayaan murashaxiintooda uga qeybgalaya golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay tahay qaab aan habboonayn. Gudoomiyaha oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu caddeeyey in looga baahan yahay xisbiyadu in ay keenaan murashaxiin xisbiyahana, balse aanay keenin murashaxiin ku abtirsanaya beelo.
Gobollada bariga oo kale abaar xuna dhacday, dadkii laga soo gurayey ilaa maxaa yidhahda dhul yidhahda Wardheer oo qarash badan ku baxay, oo dadkii reerihii iyo beelihii ay qarashka isa saareen. Haddaan ka warramo anigu beelaha ka soo jeedo, qaar $40,000 baa ay isa saareenba. Marka waxaan idhi, oo haddii shacabkii jeebka ka bixinayaan, aqoonsigu halkan ka dhaweeya. Iminka saxaafadda caalamka haddii loo yeedho walahdo, bal dadkan aan la aqoonsanay iyagu diiwaangelintoodii jeebkooda ka bixinaya ka warrama, xoolahoodii u iibinaya. Marka waa maasha Allah, waa wax lagu farxo. Qaabka loo xulayo ma qumana, ma wanaagsana. Qabyaaladiibaa waxaan ku xarkaa goosatay oo odayaashii leeyahay anagoo reer hebela jifo jifo aad bay u falxun tahay. Ama xusbiyada ha lagu ekaado, ha la aamino xusbinimo dee, ama beela wax lagu doorto. Sinaba imika si maaha, yacni dhiiri iyo dhooqo reeraysanoo qofka marka aad karti kusoo xusho iyo waxgarad waxbuu qabanaya. Haddaad reernimo kusoo xusho, dee yaa la xisaabtamaya? Reerkayga ay doortee maxaad weydiinaysaa ku oranaya. Waxaa kaloo jirta oo nasiib darro ah, xusbiyadii waxay ku baayacayaan musharaxiinta lacag fara badan. Marka qofkii lacag lagu baayaco, qabyaaladda lagu soo doorto, wax uu ku qabanaya ha ka sugi. Marka arrintan waxay u baahatay aad looga fikiro, aad looga fikiro. Ma oran karo haldoorkii maaha, laakiin dad badan baa dhaqaalo badan ku bixinaya oo xusbiyadii baaba iyagu dhaqaalaha meesha ay ka raadinayaan baa musharaxiinta. Waa nasiib darro, qofkii lacagtiisu ku iibsaday, reerkiisiina wuxuu codku siiyey, dee marka waxba ku qaban maayo. Reerkiisa ay doortay ku leeyahay, reerkiina hadhowto iyo qarankii wixiiba khasaara la taagan yahay. Marka xusbiyada iyaa aad iyo aad gabay kaalintoodii. Waxay u baahan yihiin yidhahdaan xusbinimo ha la aamino, xusbiyaha noqda oo dad tayale xushaan. Waxaa jira mid hadduu dalo waxna qaran waxna akhri karin, laakiin karti leh. Meesha kartidii iyo daacadnimadii, wadanimadii caasimadan waxaan aad iyo aad uga xumay, horena waan u idhi, xagga nadaafadda caasimadan shacabka weyne iyagoo is abaabulaan oo si voluntary iyo mutawacnimo ah ay uga shaqeeyaan nadaafadda xaafadaha, waddooyinka. Aad iyo aad baa laynagu ilqaadayaa, ma qurux badnaa.